Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug ay si rasmi ugula wareegtay raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Galmudug oo ay gacanta ku hayeen ganacsato kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ay wasaaraddu kula wareegaysa raadiyaha iyo telefishinka ayaa waxaa goobjoog sidoo kale ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka socday guddiga gacanta ku hayay maamulka telefishinka Galmudug. Siraaji Yuusuf Sugaal oo wakiil ka ahaa guddiga ganacsatada ah ee TV-ga gacanta ku hayay ayaa sheegay in meel wanaagsan lasoo gaarsiiyey telefishinka iyo raadiyaha Galmudug, isla markaana dowladdu ay ku faani karto.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maantay sharaf weyn noo ah inaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug aan ku wareejino, maadaama aan nahay mas-uuliyiintii TV-ga dowladda Galmudug, si buuxdana gacantaan ugu gelino howlihii shaqo ee wasaaradda iyo sidoo kale howlihii TV-ga iyo raadiyaha uu hayay bulshada reer Galmudug. Waxaan rabaa dukumentigii inaan ku wareejiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya ay wasaaraddu la wareegtay TV-ga iyo raadiyaha, isla markaana ay sii xoojin doonaan adeegyada ay u hayaan bulshada dowlad goboleedka Galmudug.
TV-ga Galmudug oo sidii dowladdan cusub ee Galmudug loo dhisay aan isbeddelkii dhacay aan gacanta Galmudug kusoo wareegin, dowladda cusub ee uu madaxda ka yahay Axmed Cabdikaariye Qoroor ayaa galabta nasiib wanaag ku soo wareegay. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha, ku-xigeenka kusmahana ah Cali Ciid. TV-gu galabta gacanteedu soo galay, waa TV-ga Galmudug, dowladda Galmudug baa iskale. Waxaana marka laga bilaabo galabtay in uu noqdo telefishinkii Galmudug, wararka iyo akhbaarta Galmudug TV-ga ayaa ka mas-uula. TV-yada kale iyo idaacadaha kale ee gaarka ah asagay ka xigan doonaan. Wasaaradaha iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Galmudug oo dhan waxaan ku wargelinaynaa, maadaama TV-gu hawadana ku jiro lalana wareegay, inuu noqdo TV-ga dowladda, dowladduna ay isticmaasho oo markaas uu noqdo isha kaliya ee warareed ee dowladda Galmudug isticmaalaysa wixii galabta ka bilowda. Shaqadiisuna waa furan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana si official ugu wareejinayaa suu hadalladii ku habboonaa u yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in telefishinku uu qeyb weyn ka qaadan doono baahinta horumarada iyo dowladnimada ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Sharaf ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagula kala wareegayo TV-gii iyo raadiyihii Galmudug. Run ahaantii warbaahintu waa midda soo bandhigta shaqo walba oo socota, hadday horumar tahay iyo hadday dib u dhac tahay. Galmudug maanta shirar muhiim u ah qaranka ka socda, horumaro badan oo kala duwan baa ka socda. In warbaahinta dowladda Galmudug ay si toosa u howlgasho oo waajibaadkii looga fadhiyey ay qaadatana maanta guul bay noo tahay. Waxaan filayaa xilligii loogu baahnaa oo loogu baahi badnaa bay kusoo aaday. Si guud waa soo dhaweyneynaa. Waxaan rabnaa warbaahintan inay horumarka Galmudug soo tabiso. Waxaan rabnaa inay warbixin walbo Galmudug ka jirta soo gudbiso. Ilaahay hadduu yiraahdo si gaaraan ula shaqeynaynaa haddaan nahay madaxtooyo iyo dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda. Soo dhowaada, shaqadiinana si hufan u qabsada, wacyigelinta bulshadana awoodda saara Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaan rabaa in mataqaanaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo dadaal badan u gashay soo celinta TV-gan iyo raadiyahan inay shaqadeedii laga bilaabo maanta si toos ah u bilowday. Wasaaradda iyo shaqooyinka kala duwan ay qabanaysana Ilaahay hadduu yiraahdo inaan ku ixtiraami doono oo shaqo walba warbaahin ku saabsan Galmudug in wasaaradda looga dambeyn doono. Iyadaasna waa ku dhiirigelinaya wasaaradda inay waxqabad badan muujiso oo wacyigelinta noocyadeeda kala duwan iyo soo bandhigga horumarka Galmudug aada awoodda saartaan. Wasaaraddu shaqo badana laga sugayaa.
Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Dhuusamareeb.